Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta adduunka ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maasdaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sakow, adiga ayaa mahadda iskale. Bishan hadda aynu ku jirna bilowgeeda, saaxiibayaal, sida aad ogeydeenba, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Itoobiya heshiiska ku dhex maray, qodobadii ugu weynaa ee ku jira ayaa waxaa ka mid ahaa in Laasacaanood sidii lagu soo celin lahaa oo mar labaad ay oga mid noqon lahayd Somaliland. Qodobka ugu weyn ayuu daarnaa Muuse Biixi safarkiisii uu ku tegay Addis Ababa. Haddaba Abiy Axmed wuxuu soo wakiishay wafdi aad u ballaaran oo Etoobiyana oo maaragtay waaxid Oromaa. Haddaba Abiy Axmed wuxuu soo wakiishay taliyayaashii sirdoonka Itoobiyaanka ugu waaweynaa inuu soo wakiishay, oo ay la socdaan jenaraallo Soomaaliya oo ka mid yahay Generaal Tuur, fadhigiisu inuu yahay Harar, oo ciidamada makalakayaa kuwa Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya labadaba xukuma. Haddaba doraad waxaa jiray shirar ka dhacay Laasacaanood iyo Garowe ka dhacay. Sidoo kale shirarkaas marka ay dhammaadeen, waxaa la ogyahay horta sideedaba in maaragtay shirarka Soomaalida ama dagaalgeliyaasha ama siyaasadda Soomaalida inay ka bilaabato kuna dhammaato suldaamada iyo odayaashii jilib culusta Soomaaliyeed. Haddaba meesha lanaga soo galay ee lanaga shaxaadaya waxa ay tahay halkaas. Laasacaanood waxay ku qabteen shirar qarsoodi ah. Sidoo kale Garowe waxay ku tageen safar, waxaana ku qabteen shirar qarsoodi ah. Saaka waxaa la sheegayaa oo wararku nagu soo gaadhayaan diyaaradda Ethiopian Airline in ay tagtay, maaragtay ay la soo celiyey, iyada oo wafdi aad u ballaadhan oo Ethiopian ah oo xooga ka wada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa Nugaal, Garowe, in ay tagaan Hargeysa, halkaas oo ay shirar ku lahaayeen. Waxaan macquul ahaanaynin oo aan iskeenaynin ayaa waxa ay tahay in diyaaradda Etoobiya ay kasii shaqeyso dalka, sidoo kale ciidamada Etoobiya dalka ay kasii shaqeeyaan, maaragtay adugu waxyaabo badan oo dee maaragtay Etoobiya ay leedahay oo weli galaangalkeed. Sidoo kale abaanduulihii, abaanduulahan dhihna, daljirihii ama safiirkii Etoobiya uu weli ka shaqeynaya Muqdisho. Taas ayaan macquul ahaanayn. Waa waxyaabaha la yaab kale ee dowladdeenu ay samaynayso dalka aynu jaarka nahay ee colka iyo cadaawadda inuu haya, inuu la doonayana dalkeenna inuu kala sarrifo kuna xadgudbaya. Saaxiibayaal, arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay in maaragtay la doonayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii odayaasha iyo maaragtay la kala shaxaado halkaas in maaragtay la geyn doono ciidamo Etoobiyana, balse u labisan Somaliland ahaan ama maaragtay qalabkoodii iyo waxooda ku labisan, balse hubka iyo maaragtay ciidamaduba ay yihiin kuwa Etoobiyana. Haddaba kuwa Etoobiyana marka aan ku leeyahay, ma aha kuwa Etoobiyaan macnaha Oromo iyo Axmaara iyo Tigrey ma ahee, ciidamada Liyu Booliska ee maxaan ku dhahdaa Cagjar ka maaragtay ka maanta ka tala qaata in halkaa la geyn doono, ayna soo hoos keeni doonaan, maaragtay ayna soo hoos keeni doonaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn si ay mar labaad oga mid noqoto Somaliland. Waa arrimaha laga shaqeynaya iyo shirkii Muuse Biixi ee wuxuu qodobada ugu waaweynaa ee u daaranaa. Haddaba maxaa laga faa'iidaya? Etoobiya maxay ka faa'iideysaa markii maaragtay gobolladaas la qabto ee Somaliland lagu soo celiyo, ciidamada loo adeegsanayana ay yihiin ciidamo maaragtay Soomaaliyeed laakiin Etoobiyaan ahaana, oo kuwa maaragtay Liyu Booliska? Maxay Etoobiya ka faa'iideysaa? Etoobiya waxay ka faa'iideysaa, maxaan ku idhahdaa, dekadaha ama meesha loo magacaabay in gebi ahaanba lagu wareejinayo, in lagu wareejinayo. Waana arrinta ugu xun ee ugu daran ee ugu halista badan ayay ka mid tahay. Etoobiya ciidamadeedii weli waxay joogaan dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, qodobka kale ee maaragtay ee hadda socda ayaa waxa ay tahay Etoobiya waxay aad iyo aad uga xumaatay urur goboleedka IGAD Jabuuti ay isbuucan maaragtay ku dhawaaqday in la iskugu imaado arrinta xurgufta siyaasadeed soo dhex Etoobiya iyo Soomaaliya, in la iskugu imaado oo arrimaha maaragtay Etoobiya tooshka lagu daaro. Arrintaas Etoobiya way ka xanaaqday. Itoobiyana way laashay oo waa ay diiday inay ka qayb gasho shirkaas isaga ah. Haddaba Abiy Axmed wuxuu damcay in maaragtay shir gooni ah uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliyana arrintaa iyaduna waa ay laashay oo way diiday. Haddaba haddii la diiday in miiska wadahadalka la iskugu imaado, Itoobiyana ay siyaasadeeda macnaha tii ugu xumayd tan macnaha hadda ay waddo Etoobiya, siyaasaddan hadda ay waddo macnaha qori way ka daran tahay, qori way ka daran tahay oo waxay oga daran tahay innagii ayaa lanagu dhex jiraa, innaga ayaa lanagu dhex jiraa. Ninka macnaha waxaan arrintan oo dhan ee kala furfurhaya ee loo wakiishana waa Cagjar weeyaan, Mustafa Cagjar weeyaan. Ninka arrintan ka shaqeynahayaba ee sheekadan dhan ka shaqeynahaya ayaa waxa uu yahay Mustafa Cagjar, shaqsi kale ma ah. Marka saaxiib, maaragtay adugu waxyaabo badan oo dee maaragtay Etoobiya ay leedahay oo weli galaangalkeed. Sidoo kale abaanduulihii Abaanduulahan dhihna daljirihii ama safiirkii Etoobiya uu weli ka shaqeynaya Muqdisho. Taas ayaan macquul ahaanayn. Waa waxyaabaha la yaab kale ee dowladdeenu ay samaynayso dalka aynu jaarka nahay ee colka iyo cadaawadda inuu hayo, inuu la doonayana dalkeenna inuu kala sarrifo kuna xadgudbay. Haddaba saaxiibayaal, arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay in maaragtay la doonayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii odayaasha iyo maaragtay la kala shaxaado halkaas in maaragtay la geyn doono ciidamo Etoobiyana, balse u labisan Somaliland ahaan ama maaragtay qalabkoodii iyo waxooda ku labisan, balse hubka iyo maaragtay ciidamaduba ay yihiin kuwa Etoobiyana. Haddaba kuwa Etoobiyana marka aan ku leeyahay, ma aha kuwa Etoobiyaan macnaha Oromo iyo Axmaara iyo Tigrey ma ahee, ciidamada Liyu Booliska ee maxaan ku dhahdaa Cagjar ka maaragtay ka maanta ka tala qaata in halkaa la geyn doono, ayna soo hoosgeyn doonaan maaragtay ayna soo hoos keeni doonaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn si ay mar labaad oga mid noqoto Somaliland. Waa arrimaha laga shaqeynaya iyo shirkii Muuse Bixi ee wuxuu qodobadii ugu waaweynaa ee uu daaranaa. Haddaba maxaa laga faa'iidaya? Etoobiya maxay ka faa'iideysaa markii maaragtay gobolladaas la qabto ee Somaliland lagu soo celiyo, ciidamada loo adeegsanayana ay yihiin ciidamo maaragtay Soomaaliyeed laakiin Etoobiyaan ahaana, oo kuwa maaragtay Liyu Booliska? Maxay Etoobiya ka faa'iideysaa? Etoobiya waxay ka faa'iideysaa, maxaan ku idhahdaa, dekadaha ama meesha loo magacaabay in gebi ahaanba lagu wareejinayo, in lagu wareejinayo. Waana arrinta ugu xun ee ugu daran ee ugu halista badan ayay ka mid tahay. Etoobiya ciidamadeedii weli waxay joogaan dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, qodobada warka kale ee ugu doorka, saaxiibayaal, qodobka kale ee maaragtay ee hadda socda ayaa waxa ay tahay Etoobiya waxay aad iyo aad uga xumaatay maaragtay urur goboleedka IGAD ee Jabuuti ay isbuucan maaragtay ku dhawaaqday in la iskugu imaado arrinta xurgufta siyaasadeed soo dhex xurgufta maaragtay siyaasadeed ee soo dhex gashay Etoobiya iyo Soomaaliya, in la iskugu imaado oo arrimaha maaragtay Etoobiya tooshka lagu daaro. Arrintaas Etoobiya way ka xanaaqday. Itoobiyana way laashay oo waa ay diiday inay ka qayb gasho shirkaas isaga ah. Haddaba Abiy Axmed wuxuu damcay in maaragtay shar gooni ah uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliyana arrintaa iyaduna waa ay laashay oo way diiday. Haddaba haddii la diiday in miiska wadahadalka la iskugu imaado, Itoobiyana ay siyaasadeeda macnaha tii ugu xumayd tan macnaha hadda ay waddo Etoobiya, siyaasaddan hadda ay waddo macnaha qori way ka daran tahay, qori way ka daran tahay oo waxay oga daran tahay innagii ayaa laynagu dhex jiraa, innaga ayaa laynagu dhex jiraa. Ninka macnaha waxaan arrintan oo dhan ee kala furfurhaya ee loo wakiishana waa Cagjar weeyaan, Mustafa Cagjar weeyaan. Ninka arrintan ka shaqeynahayaba ee sheekadan dhan ka shaqeynahaya ayaa waxa uu yahay Mustafa Cagjar, shaqsi kale ma ah. Marka saaxiibayaal.